ID-ga NIRA shabaabnimada kaama titiraayo. Dembiga shabaab haddaad tahay oo NIRA haysato waa lagugu qaadaya, weliba waa fududa si lagu soo qabto. Doorna waa hadday isdiiwaangeliyaan si fudud in loo soo qabto, doorna waa hadday isdiiwaan gelin waayaan inay shacabka ka takornaadaan. Xildhibaan ama siyaasi hadalkiisa waxaa ka weyn runtii hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa hadal qaran hadalkuu yidhi madaxweynaha, waa hadal midnimo, waa hadal qorshe dheer. Dadka hoos fiirinayana marna ma fahmi karaan arrintaas. Waxaan leeyahay Soomaaliya madaxweynaha wuxuu u arkaa vision dheer. Waa nin laba term soo noqday madaxweyne. Asaga ayaa wax in aqoon siyaasiyiinta ay ka bartaan runtii ay mudan tahay hadda. NIRA ma aha hay'ad sida loo eegaya ah. NIRA waa hay'ad amniga dalkan wax ka qabanaysa, waa hay'ad tilmaamaysa yaa shabaab ah yaanan shabaab ahayn, kala fududaynaysa markii la dabagelayo. Waa hay'ad tilmaamaysa ama shabaab siinaysa laba door, labada doorna ay ku dhimanayso shabaab. Doorna waa hadday isdiiwaangeliyaan si fudud in loo soo qabto, doorna waa hadday isdiiwaan gelin waayaan inay shacabka ka takornaadaan.
Marka waxaa leedahay siyaasiyiintaas hadalkooda been waaye.
Waxaan ku leeyahay siyaasiyiinta casharo badan ayaa u socday, ha dhigtaan.
Ayaa u dhigaya, idinka u dhigaya mise?
Visionary-ga iyo hogaamiyaha qaranka ee jiheynaya ama ma taqaannaa runtii waayo arag siyaasadeed oo da iyo muddo iyo xilba dalkan u soo qabtay, haddana aanan indhaha mirig ka siinaynin, aanan ka qaldamaynin, rabana runtii dalkan inuu hagaajiyo, u dagaalamaya shacabka. Taariikhda Soomaaliya ma aragta weligaa runtii madaxweyne inta hadda Carta kadib shacabkiisa intuu dhex galo dhahayo shacabkaygow, haddii ahaan lahayd maalinta macallimiinta, maalinta sportiska, ka soo bilow amniga maalintii koowaad garanwaa, ka soo bilow in African Union East Africa lagu geeyo, United Nations Security Council lagu geeyo, hogaamiye ka shaqaynaya kuna mashquulsan dalkan iyo shacabkiisa iyo dadkiisaba inuu hormariyo ayaa runtii dalka uu haystaa. Waxaan rajaynayaa runtii annaga oonan isqaqabsan madaxweynaha, haddana annagoonan isqaqabsan ayuu ogol yahay waxa uu gacanta ku hayo inuu kala sheekaysto ummadda. Haddii siyaasad ahaan wax walba loo daleeceeyo, amnigeena loo daleeceeyo, securitygeena loo daleeceeyo, hay'adihii identificationka qofka Soomaaliyeed sameynaya la daleeceeyo, war dowladnimo saas maaha. Dowladnimada ha la soo raaco, dowladnimada iyo systemka dhexdiisa wax ku mucaarad, laakiin meeshan sharciga ah oo qaanuuniga ah, nimanka Maraykanka ah ee jooga gobollada Maraykanka waa dad sharci leh oo criminals ah. War ID NIRA kaama difaacayo sharciga iyo qaanuunka. Horta waxaa la fahmo, ID-ga NIRA shabaabnimada kaama titiraayo. Dembiga shabaab haddaad tahay oo NIRA haysato waa lagugu qaadaya, weliba waa fududa si lagu soo qabto.